Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idinkugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa kamid a: shirka golaha wasiirada ayaa maanta lagu ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray shirka madasha wadatashiga Soomaaliya iyo dalalka safka hore ee la dagaalanka Al-Shabaab oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho. Wadamada Iiraan iyo Sacuudiga ayaa wacad ku maray inay nabad ka dhigi doonaan Bariga Dhexe. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabe, shirka golaha wasiirada ayaa maanta lagu ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad. Cali Sheekh Ibraahim ayaa inoo faahfaahinayo.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulankooda caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey magacaabista taliyaha ciidamada asluubta, heshiisyo iyo sidoo kale siyaasado qaran oo kale. Taliyaha asluubta ayaa waxaa mar kale dib loogu magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan kadib soo jeedin ka timid Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa haatan ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana lagu soo doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale taliya Mahad ayaa aqoon iyo khibrad u leh arrimaha la xiriira waajibaadka ciidanka asluubta, kaas oo uu horey usoo noqday taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha dugsiga 20 Jirow iyo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Baay. Taliyaha cusub ayaa la faray inuu si deg deg ah xilka ula wareego, islamarkaana uu gudo waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa caan ku ahaa ka hadalka meelaha fagaaraha ah, waana sargaal aan la gaban fikradihiisa kuna firfircoon shaqada ciidanka. Tallaabadan ayaa ka dhigan in taliya Mahad oo loo yaqaano Shub uu waayey xubinnimadiisii baarlamanka, isaga oo dib loo soo buuxin doono kursigii uu ku fadhiyey ee golaha. Dhanka kale, golaha ayaa kulankoodii maanta ku meelmariyey xeerka xakameynta hubka ee caasimadda, siyaasadaha habraaca diyaarinta hindisa sharciyeedyada iyo gelidda heshiisyada iyo siyaasadaha qaran ee qurbajoogta Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiisyo is-afgarad oo la xiriira arrimaha maalgashiga iyo horumarinta dhallinyarada oo ay xukuumaddu gashay, kuwaas oo kale ah heshiis is-afgarad iyo iskaashi ee dhinacyada maalgashiga, aqoonta iyo horumarinta xirfadaha oo ay gaareen Soomaaliya iyo Suudaan, iyo heshiis is-afgarad ee arrimaha dhallinyarada oo ay galeen Soomaaliya iyo Qatar.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shirka madasha wadatashiga Soomaaliya iyo dalalka safka hore ee la dagaalanka Al-Shabaab oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wasiirada ka yimid maamul goboleedyada dalka, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, oo xaqiiqdii iyagoo howlo ad adag leh halkaan noogu yimid, nagalana qayb qaatay saddexdii maalin oo shaqadan ay socotay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhammaan dowladaha halkan jooga. Asbaabtaan isugu keennay oo ugu muhiimsan waxay tahay inay dagaalka qayb ka yihiin, ayna shaqo wanaagsan nala soo qabteen inta ay maaragtaa ay socotay dagaalku uu socday, hadday tahay maaragtaa UNSOM, hadday tahay ATMIS, hadday tahay EU, hadday tahay Turkey, hadday tahay USA, hadday tahay UK, Qatar, maaragtaa UAE, Jabuuti, Kenya iyo maaragtaa Ethiopia. Waxay ahaayeen xaqiiqdii dalalka safka hore nala taagan, kaalmada nala daba taagan, oo xaqiiqdii dagaalkan inta lagu jiray wax weyn nagala qabtay. Asbaabtaas ayaa keentay in aan halkan intaan idinkugu yeerno aan idin sharaxno waxa aan u soconno iyo waxay yihiin. Hadafkana ugu muhiimsanna wuxuu yahay in dhammaanteena cadowgan khawaarijta ah oo Soomaaliya ku habsaday iyo in dowladda Soomaaliyeed ay ka dhismi la'dahay amni daradan ay qayb ka tahay in maaragta ay lugaheeda si saxa ugu istaagto, in aad garab u tihiin oo nala garab taagantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo sanadka soo socda, iyadoo xaaladdu halkan ka fiican tahay, duruufuhu halkan ay ka wanaagsan yihiin, khawaarij inteedii badanna deysay, Oo maaragta waxa laga wada hadli doono oo miisaskan loo soo fariisan doono ay noqon doonto horumarka dalka iyo sida maaragta loo maalgashan lahaa inay noqon doonto ayaan rajaynayaa.
Maamulka degmada Maxamuud Haybe ee Hargeysa ayaa dayactir ku sameeyey qaar ka mid ah wadooyinka degmadaasi. Sakariye Xuseen ayaa magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe magaalada Hargeysa ayaa si wada jir ah uga fuliyey dayactir qaar ka mid a jidadka degmadaasi iyo sidoo kale samaynta goobaha biyo-mareennada. Mas-uuliyiinta oo horkacayay guddoomiyaha degmadaasi ayaa waxa uu guddoomiyuhu fariin u diray shacabka ku dhaqan degmadaasi, waxaana uu yidhi:
Maanta way bishu tahay 6da bisha afraad 2023-ka, waxaanu joognaa waddadii la dhammaystiray ee sayladda ilaa degmada xarunta dabdemiska dowladda hoose. Ilaahay baa mahad leh. Waddadaasi waxaa ku jirtaa iminka wejigii u dambeeyey ee clearanceka ama sifaynta. Waxaanu ka qaadaynaa waxyaabaha dhibta ku ah sida dhagaxa, qoriga, biraha leydhka iyo wixii la mid ah. Waddadu haddii aan laga sifaynin, waxyaabaha hadhow ku soo noqonaya ee caqabadda ku keenaya ee biyaha ku xidhaya waxay noqonaysaa inay sideeda ku noqoto. Waxaanu diyaar u nahay inaanaan kaga tegin shay isha u xun, hadday tahay bir, dhagax iyo wixii la mid ah. Shaqaalaha degmada, injineerada, guud ahaan maamulka halkan ayay hawshaasi u taagan yihiin. Inkastoo ay qaadato saacado kastoy leeg tahay hawsha, insha Allah waxaanu Ilahay ka rajay inaanu dhammaystirno. Dadweynaha hal fariin baan halkan u marinayaa. Fariintaasi waxay tahay: dadweynuhu, waddadii waa inoo sameeyey, dakhligiinnii baa galay, cashuurtiinnii baa gashay. Waxaa loo baahan yahay in la xejecelo iyo muwaadinnimo ay ka muuqato oo waddadaas aa dhowrtaan. Caadooyinkeenna waxaa ka mid ah inaynu biyaha ku soo saydhinno ama ku faruurno. Waxaan leeyahay taana ha laga waantoomo. Shayga labaad ee aan dadweynaha u sheegaya waxa weeye, hantidan la geliyey waddada iyo kuwa la midka ah cid kalemay bixin, reer Hargeysaa bixiyey, reer Maxamuud Haybaa bixiyey. Mar hadday sidaa tahay, waxaan leeyahay hareer aynu ka joogno cidda dhibaatada u geysanaysa, aynu wax ka wada qabanno. Annaguna diyaar ayaanu taa idinla nahay. Waxaanu jecel lahay mar haddii waddada la sameeyo inuu telefoonka cabashada waddada iyo cidda wax u geysanaysaa uu aad noogu bato.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa xariga ka jaray xarunta kaydka daawooyinka oo laga hirgeliyey magaaladaasi Burco. Sakariye Xuseen ayaa mar kale inoo faahfaahinayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xarun ballaadhan oo lagu kaydin doono dawooyinka kala duwan, taasi oo ay wasaaradda caafimaadku ka hirgelisay xanaanada dhexe ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka xarunta kaydinta dawooyinka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, waxaana ugu horreyntii ay ka hadleen kana warbixiyeen faa'iidooyinka ay xaruntan u leedahay gobolada waqooyiga bariga Somaliland.
Maanta halkan waxaynu joognaa inaynu dib u soo celinno shaqadii stoorkan ama aynu bilowno stoorkan oo wasaaraddu ay mar hore dhistay oo in muddo aan shaqaynaynin aynu maanta uu bilaabay shaqadiisii. Ujeeddada ugu weyn aanu ka leenahay inaannu warehouse ama store dawo oo ballaadhan aanu ka samayno gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba waxay tahay inaan mar walba laga sugin xarunta dhexe wax serviceka la daadejiyo, halkana ay u noqoto meel laga sii waraabiyo ama laga qaado dawooyinka gobollada bariga oo dhan. Marka wasaaraddu waxay keeni doontaa dawooyin mar walba stoorkan. Waxaan u noqon doonaa store 24-ka saacadoodba shaqaynaya oo hawshiisii wata oo marba baahidii jirta loogu yimaado oo release gareeya. Marka wuxuu u shaqayn doonaa nidaam ay marna dawa soo gelayso, marna ay dawa ka baxayso, iyada oo wax weyn ka tari doonta xilliyada emergencyga In dawo laga sugo xarunta dhexe ee Hargeysa. Marka meel waloo looga baahan yahay, hadday gobolkan gudihiisa tahay iyo gobollada ku xeeran ee dhinaca bariga iyo hareerihiisaba hadday tahay, wuxuu waraabin doonaa ama uu supply garayn doonaa gobollada kala duwan ee dawada. Qaybtii hore iminkaannu soo dhignay saad indhihiinnaba ku aragteen, laakiin wuxuu noqon doonaa store ay dawadiisu mar walba taallo oo diyaar u ah in uu mar tallaabo kasta oo emergency oo soo baxda uu ka jawaabo. Waxaan kula dardaarmayaa howlwadeennada ee loo dhiibay storekan ee ka shaqaynayaa in ay ilaaliyaan nidaamka shaqo ee storeku uu leeyahay. Isla markaa mar haddii store dawo ama la sameeyo warehouse, wuxuu u baahan yahay xilli kasta oo emergency yimaado inuu diyaar yahay oo uu ka howlgalo oo dawadii la helo. Aad iyo aad baan ugula dardaarmayaa shaqada culus ee qaranku u igmaday inay sideeda uga soo baxaan. Isuduwaha waxaan kula dardaarmayaa in uu fududeeyo mar walba halkii ay baahi ka jirto dawada looga baahan yahay, oo isuduwaha ayaa dee yeelan doona saxeexa marka ay codsigu yimaado. Marka isuduwuhuna inuu fududeeyo marba dawada loo baahan yahay iyo goobta looga baahan yahay, isagoo si degdega ugu sii dayn doona marba meesha emergency uga baahan yahay.
Weli waxaa si toos ah nooga daawanaysaan telefishinka Shakaal TV. Wadamada Iiraan iyo Sacuudiga ayaa wacad ku maray inay nabad ka dhigi doonaan Bariga Dhexe. Cali Sheekh Ibraahim ayaa mar kale inoo faahfaahinayo.
Diblomaasiyiinta ugu sarreysa Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa ku kulmay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, iyaga oo ballan qaaday inay ka wada shaqaynayaan in amni iyo xasilooni lagu soo dabaalo gobolka qalalaasaha badan ee Bariga Dhexe, kadib heshiis ay dhexdhexaadinaysay dowladda Shiinaha. Bayaan wadajir ah oo lasoo daayay kadib wadahadallo dhexmaray wasaaradaha arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayay labada dhinacba wacad ku mareen inay sii wadayaan inay ka wada shaqeeyaan horumarinta xiriirka. Labada dhinac waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in dabagal lagu sameeyo dhaqangelinta heshiiskii Beijing iyo dardargelinta si loo ballaariyo kalsoonida labada dhinac iyo dhinacyada iskaashiga, islamarkaana gacan laga geysto abuurista amni, xasilooni iyo barwaaqo lagu soo dabaalo gobolka, ayaa lagu yiri bayaanka. Tahraan iyo Riyaad ayaa ku dhawaaqay heshiiskan ay dhexdhexaadisay Beijing bishii Maaja si ay dib ugu soo celiyaan xiriirkooda oo go'ay 7 sano ka hor markii dibadbaxayaal ay weerareen safaaradda Sacuudiga ee Tahraan. Booqashada labada wasiir ee Beijing ayaa timid iyada oo sidoo kale madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen ay ku sugnaayeen caasimadda Shiinaha si ay madaxweyne Xi Jinping ugala hadlaan inuu soo afjaro dagaalka Ukraine. Isu soo dhowaanshiyaha lama filaanka ah ee Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa dib u qaabeyn karaa xaaladda Bariga Dhexe oo sanado badan ay la degeen rabshado. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen oo ay isweydaarsadeen fikrado, iyadoo xoogga la saarayo dib u soo celinta rasmiga ah ee xiriirka labada dal iyo tallaabooyinka fulinta ee ku aadan dib u furista safaaradaha iyo qunsuliyadaha labada dal, ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ku sheegtay bayaanka. Telefishinka Sacuudiga ee Al Akhbaariya ayaa baahiyey muuqaalada labada wasiir oo isgacan qaadaya, iyaga oo hortaagan calamada labada dal, islamarkaana dhoola cadaynaya. Sida ku qoran heshiiska la gaaray bishii tagtay, labada dal ayaa lagu wadaa inay safaaradaha iyo qunsuliyadaha dib u furaan muddo 2 bil gudahood ah, islamarkaana dhaqan geliyaan heshiisyo iskaashi amni iyo dhaqaale oo la saxeexay 20 sano ka hor. Wadahadalada wasiirada arrimaha dibadda ayaa waxaa xigi doona in madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi uu booqdo magaalada Riyaad. Ra'iisi ayaa aqbalay casuumaad uga timid boqorka Sacuudiga Salmaan, waxaana sidaasi Isniintii xaqiijiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Iiraan Maxamed Mukhbir.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyey warkeena fiidnimo oo aad si toosa kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.